Maasha Allah, maanta waxaan soo joognaa Maama Jawaahir.
Ayo.
Maama Jawaahir, maasha Allah, sharfaana aqoonaysaa.
Maasha Allah.
Mar walba dadka walaalahay garab taagan tahay. Maasha Allah, asxaabtii maxaa leedahay?
Samafalahan dhalinyarada ah oo ummadda u miciinayo oo weydow iyo meelaha barakacayaasha dadka wax u geynayo, waxaan rabaa marka ugu horreysa, mar walba lifeka waa daawadaa, asxaabtaada inaan dhaho Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Sadaqadaas soo dhiibateen miisaanka Allaha idiin saaro. Cumar Yare waa samafale. Haddana waxaan u joognaa caawin wiil Soomaaliyeed.
Subxaan Allah. Horta waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago. Horta Ashrafaa la xiray, Ashraf oo keliya lagu dhegan yahay, Ashraf oo keliya in macnaha aan hadal hayno. Horta waxaa weeye qoraal meel ku qoran ma aha, sharci dejisna dejisan macnaha la dejiyeyna ma aha. Waxaan rabaa bal inaan idinla dul wada, inaan idinla dul, yani aan isla dul istaagno, adinkana aan idinla wadaago bal muuqaaladan hadda aad u jeedaan ee weliba wiilkan ee lagu magacaabo Cumar Baariyow. Wiilkan waa wiil yaroo Soomaaliyeed iyo dhalinyar badan oo weliba magaalada Muqdisho maanta ku dhumaalaysanayso, qaarkood la yaqaano, la magac dhawaayo, qaarkoodna aan xitaa si officially aan u naqaano, fanaaniin iyo dad caana iskugu jiraan. Haddaba marka waa kuma, yani waa kuwee dadka, yani dadka haddana la yaqaano oo haddana dhuumaaleysanayo magaalada Muqdisho ku jiro, si cadna macnaha waadixna hawsha TikTok ay ka wadaan iyo waxooda aan ognahay, waa kuwe? Waxaa jira nin la dhaho hadda Cumar Baariyo oo wiilkaa ujeedaan ah, oo weliba haddana nin dhalinyar ah, isagoo weliba taatu u marsan tahay, haddana dhaqanka iyo macnaha markaad fiirisid sidiisa kalo aad isdhihi karto yacni waa tii Ashraf oo kalo, weliba haddana waxaa weeye nin Xalane laga maalgeliyo. Laakiinse Ashraf oo keliya maxay indhaha bulshada Soomaaliyeed u eegeen? Ashraf wuxuu bulshada yacni indhaha iskugu soo joodiyey ee ayagan u eegeena waxay tahay waa wax isaga gacantiisa ku kasbaday. Siduu iskugu kasbaday marka? Horta Ashraf waxa ugu badan oo Soomaalida maanta ay ka eegeen ayaa waxay tahay dhaqaalaha faraha badan ee weliba isaga uu ku yani waxaa weeye uu yani ku dultumanayay, uu mar walbana dhahayay: waxaan tegay Hotel Decale, waxaan tegay Xalane, waxaan tegay Elite, waxaan tegay meel hebel aan ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta waxaa weeye maanta la dhihi karo waa VIPs la dhihi karaa, very important placeska dhanbo waa uu tegay. Haddaba marka waa su-aal isweydiin mudane, wiilkan oo weliba aan ognahay in yacni maanta magaalada Muqdisho uu joogo oo weliba dad caan ah maanta ay kasoo kala muuqdeen. Horta Muqdisho jib waaye, Muqdisho jib waaye. Maxaa laga wadaa jib waaye? Muqdisho way buuxdaa, wayna qayle dhaaminaysaa, way qayle dhaaminaysaa. Sorry, Muqdisho way qayle dhaaminaysaa. Maxay ku qayle dhaaminaysaa Muqdisho? Yacni qof walbo mashruuc gooniyu ka wataa, qof walbo mashruuc gooniyu ka wataa. Haddaba marka yaa la rabaa mashruucaas in macnaha maanta uu wax ka qabto? Waa dowladda, ciidamada booliska, laamaha ammaanka. Intiina haddana way qabsanayaan. Laakiinse wiilkan hadda aad u jeedaan oo iyo in badanoo maanta magaalada Muqdisho joogaan oo weliba haddana aad u jeedid si waadaxa wax usoo gudbinayo, bulshadii qaar kamid a dhuminayo, haddana markaad fiiriso dhaqankooda iyo weliba siday macnaha waxaa weeye markaad fiiriso, yani kor aad ka fiiriso, aad isdhihi karto alelehe macnaha qofkan yani waa qof hebel oo yani waa in waxaan ku saleynayn aan dhihi karno war hebel waa yani waa qowmulnimo yani kusoo kordhinaya dadka, hebel yani dadka wuxuu kusoo kordhinayaa wax maanta aanan bulshada u haboonayne. Bal ha la weydiiyo, ha la ogaado. Ciidamada sirdoonka waa inay soo ogaadaan arrintiisa. Dabcan horta ninkan hadda aad ujeedaan waxay daba taallaa arrintii Ashraf aan maalmahan ka hadlaynay. Wiilkan horto isaga laftirkiisa waa in laga hadlaa, la gaarsiiyaa ciidamada booliska, laamaha ammaanka iyo wixii macnaha la halmaalo dhanbo dhaqan xumada lagu soo eedeey Ashraf, ninkaana waa in lagu eedeeyaa. Ninkan horto kamaana arkin yani waxaa weye isjiijiid, jiljileec iyo weliba inta Ashraf aan ka aragnay ee weliba hanti inuu ku tumanayo camaleed kamaana arkin. Laakiinse wiilkan waxaan arkayay muuqaalo uu soo dhex dhigayay TikTokiisa oo weliba kuwa qaar markaad fiiris aad la yaabis. Muuqaalkan hadda ujeeda camal oo ah muuqaal waxaa weye isagoo masaajid sii galayo oo weliba hees Nin Afrikaan ah oo weliba waddamadan qurbaha ku nool yani uu qaaday, isagoo masaajid sii golaayo ayuu muuqaal iska duubay, heestiina dul saaray. Bilaahi calaykum, yani waxaan maraynaa maanta dadkii intay qulubtii yani waxaa weeye ay intay ka madoowaatay waxay doonaan ay sameeyaan. Markaan camal waa markii yani waxaa weye dowladda aan dhihi lahayn dadka saan oo kale markay yihiin in wax laga qabtay mudan yihiin. Waxaan arkayay isagoo waxaa weeye macnaha waxaa weeye macnaha maxaa lahayay ii sheeg guddoomiyaha, waxaan u malayaa inay tahay kolley saan u malaynayo gobolka Banaadir, magaceeda hadda iga maqanya, maamada hadda la taagan aad ujeedid inay la taagneyd oo weliba yani aad u malaysid macnaha wax saas foundation maan lahaa oo macnaha orphanageka macnaha Muqdisho, maama hebel maan lahaa, macnaha magaceeda hadda ma xasuustee, maamada ilmaha agoomaha inta meel iskugu keentay, yani ciid walba ilmaha looga farxiyo, isagoo xitaa ka qayb qaadana ujeeday. Muuqaalo waxaan arkayay isla duduubeen gabadhii ahayd Shushu Cabdalla, dadku yani ugu weynaa. Waxaa kaloo maalmaha hadda laga soo gudbay aan xog ku helayna Ashraf markay la xiray kadib inay xog soo bixaysay oo weliba si cad macnaha waadixa aan u heleynay oo waxna ay ka qarsooneen dad fanaaniin ah oo weliba aad hebel iyo hebel maanta la dhihi karo, magacyadooda aan idiin sheegi karo. Markaan idiin sheegay aad la yaabaysaan in macnaha bidixninimada maanta Ashraf lagu xiray yani aad yani loo og yahay inay magaalada Muqdisho la joogaan, laakiinse dowladda waxay dooratay meeshii Shoorihii Meeri laga soo xiri lahaa, Malaley meesha laga soo xiri lahaa, Malaaley meesha Malaley maan lahaa mise Malaaley mise Malaayo wixii lahaabo meesha laga soo xiri lahaa, waxay dooratay inay dhahdo war kuwaas maskiimaha ayaka wajiibad ku dumaysaa naga dhaafe, waxaad noo soo xirtaan aad noo keentaan dadka isnadiifiyo, isdhaqo, lacag laga helaayo, haddii la xirana waxaa weye hadhowti dhaxalkooda aan la wadaagi karno, bal dadkaas noo keena. Ninkii Ashraf ah horta asbaabta loo xiray ilaa hadda waxay keliyoon u saleynaa in macnaha isjijabis iyo waxaa weeye danni ka yimid bulshada Soomaaliyeed inay ku eedeeyeen ninkan inuu yahay nin dhalinyar ah oo weliba yani waxaa weeye aan dhaqankiisa ay dowladda xitaa cajabgelin inuu yahay. Haddabase laakiinse waxaa isweydiin mudan oo qof walba macnaha inuu isweydiiye ay tahay ayaa waxay tahay in wiilkan uu yahay yani waxaa weeye nin maanta loo baahan yahay in dhaqankiisa la ogaado. Dowladda hadday soo ogaatana asaga keligiis inaysan ku ekeenine ay daba gasho qof walbo oo dhaqan gaala la yimid magaalada Muqdisho. Warkaygiis fiican u dhegeysta. Qof walbo oo dhaqan gaala la yimid magaalada Muqdisho oo doonayo in sponsorship intuu Xalana ka soo qaato oo weliba laga soo yani waxaa weye sponsor gareeyo, Xalana dad fadhiyo ay usoo dhiibaan dhaqaalo, ay dhahaan bulshada noogu fangareeya, weliba adinkoo lacag adeegsanaya, lacag iyadoo la adeegsanayo in bulshada la tusiyo qof life standardka ay u saxan tahay intuu maanta asoo gym qaadayo, si wiilka ujeedid gym asoo qaadayo, mise qof macnaha nolosha u saxan tahay, salaad iskasoo toosayo, Decale Hotel intuu tago yani ka cunaayo quraac lagu quraacdo, waxaa weeye adiga markay ugu yarta $60. $60 waxay biishaa saddex family oo reer Muqdisho maanta ku nool. Waa min saddex family maxaan ku leeyahay, waxay biishaa yani lix family, sideed family ay biishaa oo magaalada Muqdisho ku nool oo hal maalin eh. Yani ninkan sida dowladda hadda ay u tixraacday oo dhaqaalaha uu bixinayay iyo macnaha meesha wax kasoo galayan inay ogaato ay jeceshahay, waxaan dhihi lahayn dowladda hadday wacadkan dhab ay ka tahay oo run ay sheegayso, waxaan dhihi lahayn Xalane jib waaye, waa meel maanta waxaa weeye fisqiga iyo weliba gabdhaha xitaa jirkooda qaarkood inay ka ganacsadaan ay u tagaan xitaa intii lacaga la siiyo. Waxaan arkaya wiilkan hadda aad ujeedaan, waxaan xitaa xog ku maqlay oo aan ku hayaa in xitaa uu sameeyo yacni lacago intii loo soo dhiibo in la dhaho gabdhaha qaar ee caankaha noo keen, oo gabar walba gabadhi macnaha ay soo dalbadaan inuu intuu kaxeeyo uu meesha Xalana geeyo, kadibna Villa Bushuuqs intii loo geeyo ee waxaa weeye meesha lagu qaramsado. Waxaasoo dhan aan ognahay. Xitaa waxaan ognahay xubnaha ilmaha yarkee Soomaaliyeed ee la waayay maalin walba microfoonada hooyooyinka xaafad walba macnaha aad ogtihiin degmooyinka lagu naadinayo, laleeyahay ilmaha maqan hebel hebel lambarkaa kasoo wacay, masaajidda laga naadinayo, in macnaha haddii ay saas lagu waayo ay dhumaan in Xalana la geeyo oo jirkooda laga ganacso. Inaad ogaataan Xalane horta waxa Xalane ay tahay in la ogaado. Yani waan ognahay waddan walbuu qabaa Xalanoo kale, sababtoo ah waa meel yani waxaa weeye ay joogaan ambasadka, macnaha maxaa leeyahay ambasadaska dhan oo waddan walba safiir walbo ka socdo waa meesha iskugu tagaan oo loogu magacdaray Xalane, oo weliba la doonayo safiir walba inuu meeshaas dego, hoteello macnaha waxaa weye qaali ah, qof walba aysan tegin, laakiin safiirada joogo iskama joogaane, qof walbaba dan ayuu u yimida. Safiir waxaa jira u imaado In maanta kaniisnimada ninkaan hadda maanta aan ku haysano dad yani inuu faafiyo bas u joogo, ay dowladda ay ku canshuurayso inta lacag ay u baahan tahay. Yani haddii canshuurtaas ayada ballanta ay wada yani waxaa weye wada saxiixdaan uu ka soo baxo, kadib waxaa dhacayso in la dhaho haye, yani dad waxaan doonaynaa haddana noo adeego. Dadku u adeegaya waa kuma? Wiil yar oo firfircoon oo Ashraf oo kale ah, misena kan hebelbaariyoogan oo kale ah ayaa waxaa la doonayaa in dadka uu gaarsiiyo yani waxaa waye messageka ay wadaan oo ah in lacag ay wadaan, lacag oo dadkiina dhexdooda laga ganacsiiyo, ganacsigana loo geeyo. Haddaba marka waxa loo baahan yahay waa maxay? Waxa loo baahan yahay waxay tahay in Ashraf oo keliya indho gooniya lagu fiirin, in qof walba oo Soomaaliyeed oo yacni fal la falgalo arrimahan Xalane laga soo sponsor gareynayo in macnaha dowladda ay ka hortagto. Laakiinse maalintay dhacdo Ashraf oo keliya intii la xiro, oo maanta magaalada Muqdisho fanaaniin dad caana TikTok ku jiro, dad badan aan ognahay ay macnaha falkan ay ku jiraan, oo weliba haddana ay sii socoto, waxay tegi doontaa sidii yacni aan ogeyn Soomaalida aan ku naqaano qabiil qabiilka ahayd in la dhaho Ashraf oo keliya in la xiro, xaqa sheega waa yani waa maxay, yani saasay tegi doontaa. Sababtoo ah waxaad dareemi kartaa Macalin Mahdi in macnaha isaga laftirkiisa aan ku ogeyn in dadka bulshada Soomaaliyeed qof walbo dulmi magaalada Muqdisho ka wado inuu soo qabto. Laakiin tuhun ma ahayn arrinta, kumaysan jirin in tuhun iyo macnaha waa la yidhi qof lagu soo xiro ma ahayn. Tuhunkii iyo waa la yiridii ayaa hadda waxaa dhacday in lagu soo xiro bulshada Soomaaliyeed. Maantana qof walba intii lasoo qabto la dhaho waxaa weeye shacabkii ayaa ninkaani kasoo sheegteen. Berina waxay tegi doontaa mataqaanaa in la dhaho qof yacni laandheerinimo isku hubo oo og macnaha in taliya mise macnaha wasiir dhexda yani uu dabada la geli karo inuu TikTok soo fariisto u dhaho hadhow waxaa yacay yani Captain Serious oo yiri sidaas, in dhici doonto. Oo weliba kadib haddana ay dhici doonto in qofkii TikTok nin kale waxaa weye isku qabtaan oo codad isku hayaan, qofka kale waxaa weye soo dabada dowladda la gelayo, in macnaha hadhowti loo xiri doono ayna dhici doonto. Waana waxaan wada sugayno. Waxaan dhihi lahayn Ashraf oo keliya maaha ku mashquulka, Ashraf oo keliya ma taagno, waxay taagan tahay cid waliboo la falgasho arrimaha Xalana laga sponsor gareynayo in gacanta lagu soo dhigo, dadkana laga dhex qabto. Muuqaalka midka xigintaan ku kulmi doona waxaan kuleenahay muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aa nagu cusub tahay. Haddii aa hore ula joogtana aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka midka xigintaan kulmi doona waxaan kuleenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.